Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan ayaan waxaan idinkaga soo tabiyaa stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Inta badan waxaan ku eebaa qodobo kala duwan. Qodobka maanta aan ku eegi doono ayaa waxa uu yahay siyaasadda dalka Maraykanka iyo tan Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaad ogtihiin safaaraddii Soomaalida in laga furay hataa Washington. Marka bal marka hore siyaasadda Maraykanka iyo halkay marayso. Doorashooyinka ayaa soo dhow madaxtinimada loogu tartamaya dalkan. Waxaa ka jira laba xisbiyo waaweyn, kuwaas oo kale ah xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo halkan igula falanqayn doona Cabdulaahi Cali Faarax oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere. Cabdulaahi waxa uu ka shaqayn jiray hay-adaha sharciga, haatanna waxa uu ka yahay la taliya sare dhinaca sharciyada dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Cabdulaahi, kusoo dhawow Somali Cable TV. Waa tahay, sidaan dadweynaha u sheegnay, siyaasadda dalka Maraykanka baynu ku hormaraynaa. Marka hore, waxaa soo socda doorashooyinkii madaxtinimada dalka Maraykanka. Soomaali fara badan ayaa degan, TV-yada waan la soconnay. Sanadkan maxay kaga duwan tahay kuwii hore, Cabdulaahi?
Cawil, waa mahadsan tahay. Waan aad baan kugu mahadinayaa inaad ugu casuuntid Caawa iyo Cawil iyo Somali Cable iyo akhyaarta kaleeto kula shaqeysa adiga. Aad bay umahadsantihiin. Cawil, aad iyo aad bay uga xiiso badan tahay electionadii ka horreeyey electionada ka socda haddeer Maraykanka. Waxaa mainly la isku haystaa xisbiga Republicanka ninkii matali lahaa. Xisbiga Dimuqraadigu isagu waa haddeer more subtle weeye. Waa loo badinayaa Hillary inay noqoto qofka xisbiga matalaya, laakiin xisbiga Jamhuuriga oo ah xisbi Republicanka ah waxaa isku haysta ilaa 15 musharax, waxaana hogaaminaya nin la yidhaahdo Trump oo isagu ah businessman laakiin siyaasadda ku cusub. Marka waa ka gedisan tahay siyaasadihii hore la arki jiray. Waa nin dhinaca right-ka u badan oo hadalkiisu uu aad u adag yahay. Dadka minoritiska, ama ha ahaato dadka diimaha minority ku ah ama dadka colorka minority ku ah ama dadka immigrantigaaba, aad iyo aad bay uga baqsan yihiin ninkaas inuu kusoo baxo leadershipka Maraykanka.
Waa tahay, Cabdulaahi, xiise badan inay leedahay layskuma hayo. Doorashadu waa tii un, laakiin waxaa kala duwan hanaanka iyo qaabka oo xisbi walba rabo inuu dadka uga gado wixii uu ku hogaamin lahaa 4ta sano ee soo socota haddii alidma markii doorashada la gala kabacdi. Haatan waxaa u badan waxaa laga hadlayaa dhinaca Islaamka, argagixisada. Donald Trump, sidaa sheegto, xisbiga Jamhuuriga ka socda, waxa uu yiri dadka Muslimiinta waxaan ku sameynayaa idhiyo gooniya u sameynayaa, borderada waa ka xirayaa. Arrimahaas oo dhan markaa isu geyso, dadka Muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka jawaabo intee la eg bay ka bixiyeen, taageero intee la eg bayse ka heleen shacabka kale oo aan la qabin fikradda Donald Trump?
Cawil, Trump iyo laba nin oo kaleeto ka mid ah xisbiga Jamhuurigu aad bay ugu dhiiran yihiin inay diimaha arrintooda ay kala saaraan Maraykanka. For the first time Maraykanku inuu ay yiraahdaan diintaas baan ban garaynaynaa, wax constitutionka Maraykanka sax ku ah maahan. Marka ninkaasi maaragtay nin qil badan le ma ahan. Dadka Maraykankuna majoritygooda waa kasoo horjeedaan, laakiin waxaa jira group raacsan oo aada u firfircoon. Waana iska dhacdaa Maraykanka sometime groupka right-ka jira inay aada u firfircoonaadaan ama right ama wrong ha ku firfircoodaan ama dagaal ha raadiyaan oo sida ayaantii dhawato Ciraaq iyo dagaalka ha aadaan ama haddeer ha aadaan diimaha inay ku wareeraan. Laakiin Trump iyo nimanka la socda ay ma ahan dad majority ah Maraykanka marka loo barbardhigo, laakiin within xisbiga gudihiisa, maadaama 15 nin tartamayaan, isagiibaa u batay dadkii u batay. Dadka inta badan oo expertiga u ah siyaasaddan waxay aaminsan yihiin inuusan kusoo baxaynin nominationka xisbiga Jamhuuriga.
Waa tahay, xisbiga Dimuqraadiga ayaga kolleyba hadda waxaa dhinaca hore taagan Hillary Clinton, sida aan filayo, oo wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka noqotay, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clintonna xaaskiisa ahayd. Bal iyada ka waran, xaggee wax u marayaan, sidee u aragtaa iyada?
Hillary waa khabiir siyaasadyahana.
Waxayna u badan tahay inay noqoto first lady oo xisbiga nominationkiisa hesha. Dad tiro badan waxay saadaalinayaan, maadaama xisbiga Republicanka iyo sida arrintu yahay arkayaan, inay iyadu ka noqon doonto America madaxweyne. Wax lagu faana weeye in first black American president iyo first lady American president ay Ay hal xisbi ka imaadaan.
Ay hal xisbi ka wada imaadaan.
Waana dadkuna very excited bay ku yihiin maaragta. Marka Hillary waxaa la filayaa inay madaxweyne ka noqoto Maraykanka.
Waa tahay. Saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa dadka Soomaalida ah ee degan dalka Maraykanka guud ahaan?
Well, saameyntu waa yar tahay maadaama xisbiga Republicanku ay haddeer u bateen dhinacaas right-ka. Xoogaa yaroo baqdinaa jirta. Waad aragtahay adduunka waxaa ka socda argagixise iyo dagaal diimeed. Dadka Soomaalida waa dad muslin ah, welibana dadka muslimka waxay aada uga gedisan yihiin iyaga gabdhahoodu aad bay u xijaaban yihiin, oo markaad maraysid mallasha iyo meelaha kale dad la arki kara weeye. Marka xoogaa baqdinaa jirta, laakiin America waa wadan safe ah.
Waa tahay.
Yeah.
Maadaama la oran jiray dalka Maraykanka dadka yimi waagooda horeba waxay ku soo galeen dad oo qaxooti ay ahaayeen, waxayna ahaayeen dad la soo cararay diimahooda. Maraykankana waxaad ogtahay diimaha xornimada ay ku haystaan, xataa sharciga Maraykanka waad aragtay halka uu ka taagan yahay iyo booska uu ka taagan yahay. Arrintaana waa mid aad u adag oo ay ku soo celcelinayaan xisbiga Jamhuuriga ah in wax laga qaban doono. Marka sidee isu qaabilaysaa sharciga dalka Maraykanka u yaalla ama dastuurka u yaallana inay diimihii xor yihiin oo qof walba diinta uu rabana uu haysan karo, si nabadgelyana ku joogi karo waddankan, xisbigii dhammaayee Jamhuuriga ahaayee waddankan raba inuu hogaamiyana leh waxaan wax ka qaban doonaa dhinaca diimaha, gaar ahaan diinta Muslimka dadka haysta, saas ayaan ku samayn doonaa? Marka sidee wax isu qabanayaan? Maxay tahay kulaylka? Maxaa keenay?
Cawil, kuleelka waxaa keenay waxa adduunka ka socda. Marka first in the history of United States of America in qolo lagu kaco ma ahan marka ku horreeyey. Dagaalka labaada adduunka dadka Japanese Americanka ahaa iyaga inta la tarxilay wax la isugu geeyey meel camp oo xeraa la isugu geeyey. Inay saasoo kale dhacayso ma aaminsan aniga, laakiin because security issues baa jira aad iyo aad u xun Maraykanka oo adiga arkaya California wixii ka dhacay, wixii September 11 dhacay. Dad concern baa jira oo diinta Muslimka ku qaabilsan, especially dadka annagoo kaleeta very vulnerable-ka ah oo nalaga baqaya, oo adiga arkay Minnesota inta qof laga xirxiray oo dhalinyaro tiro badan oo u socda inay ka baxaan wadanka. Marka baqdintu waa jirtaa, laakiin Maraykanku isma bedelin. Maraykanku waa wadan strong ah weeye. Dadka diintiisa inuu 350 milyan oo kala diin ah baa jooga, not only midda Muslimka in farta lagu fiiqaya. Haddii kaleeto diin waa badan yihiin, Judaism baa jira, Buddhism baa jira, Hindu baa jira. Marka baqdin weyn ma jirto, laakiin concernka adduunka ka socda buu la mid yahay maaragta.
Ka waran meelaha hadda basaska laga raaco ama meelaha publicga ama qof Muslim wadda iska maraya in wax lagu dhufto ama wax lagu tuuro ama lasoo weeraro? Arrimaha dhinaca amniga maxay u dhimi karaan? Maxaase is leedahay dadkaani waa ay kaga nabadgeli karaan? Macnaha adiga Muslim baa tahay, adoo wadda maraya qof wax kugu dhuftay, maxaa la samayn karaa, Cabdullaahi?
Waxaan aaminsanahay inaysan macno badan lahayn in laga walwalo safetyga dadka. Say annagu Soomaali baan nahay. Ninka Soomaaliga Muslimka ah oo Soomaaliya jooga isagoo Muslim masaajidka aada baa ka baqdin badan in masaajidka lagu dilo kan Maraykanka jooga. Marka anigu ma rabo inaan la bombooniyo baqdin inay ka jirto meesha.
Macnaha
Baqdin ma jirto adoo.
Waa tahay. Waxaa jira dad Soomaaliya iyagoo xisbiga labada xisbi kala taageersan, balse hore loogama baran. Dadka Soomaalida waxaa dad xisbiga Dimuqraadiga codkooda siiya, soo dhaweeyey, balse sanadkan waxaa arkaysaa Soomaali xisbiga Republicanka u lobby garaynaysa. Arrintaas saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa codadka dadka Soomaalida ay siin doonaan mustaqbalka madaxweynaha soo socda ee dalka Maraykanka, maadaama xisbiga Dimuqraadigu iyaga ku xisaabtami jireen dadka minority-ga ah?
Soomaalidii waxay baranayaan siyaasaddii Maraykanka. Waa wax aad iyo aad u fiican. Haddeer 20 sanaan ku dhownahay intaanu joogno Maraykanka. Marka waa kala baranayaan xisbiyada. Marka horeeto dadku waa iskaga khasbanayeen, maadaama dad low income ah oo poverty aan ahayn, inaanu xisbiga Dimuqraadiga raacno. Laakiin differenceka haddeer udhexeeya waxa weeye anaga culture ahaan dad conservative aan nahay oo diin aaminsan oo culture aaminsan. Xisbigaas baana shape garaya Republicanka more than xisbiga Dimuqraadiga oo socially very liberal ah. Marka haddeer dadku waa kala qaybsamayaan. Welibana electionka election ku horreeyey Dad tiro badan baa Republicanka dhinaciisa jiray, laakiin hadda Rumsfeld iyo markay soo galeen nimanka right-ka jira oon iyaguba soo dhaweyneynin dadkii.
Dib u gurasha bilaabatay.
Waxaa Dib u gurashayna bilaabatay.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsanta. Halkaasaynu kaga baxaynaa siyaasaddii dalka Maraykanka. Waxaynu aadaynaa kii dalkii hooyo, Soomaaliya. Waxaad ogtahay 24 sano inta badan carabka lagu dhuftaa, laakiin sanadihii u dambeeyey dowlado ku meel gaar ah iyo mid rasmi ah ayaa ka jiray. Maalin dhoweyd Nicholas Kay waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ka baxday dhibaatadii 24-ka sano ay ku jirtay, wixii loogu yeeri jiray failure state inay ka baxday oo Soomaaliya ay noqotay meel lugeeda ku istaagtay. Fekerkaa maxaa ka run ahaa? Waqti munaasaba se ma ku soo aaday? Kaasaan ugu horeyn ku weydiinaya Cabdullaahi.
Awilow, u malayn mayo weli Soomaaliya in hawsheedu ay dhowdahay. Waa ka fiican tahay sidii hore, layskuma hayo, laakiin in nimanka ama UN ka jooga ama international community marba magac ugu yeeraan, marna failure state ugu yeeraan, marna ugu yeeraan rehabilitated state, I don't think in waxba ka bedeleyso waxa meesha ka jira. Waddanka waa waddan burbursan weeye, dadkii waa dad kale fog, howlo badan u baahan. Markaan waxaan aaminsanahay weli in Soomaaliya ay ku jirto marxaladii hore.
Laakiin Nicholas Kay oo isaga xilligiisa uu dhammaanayo iyo hadalkan markay isku soo aadeen, Cabdullaahi, adiga maxaa kaaga baxay? Nin siyaasaddii la socdaa tahay, ku xiran baa tahay, xaaladaha isbedelaya. Hadda waxaad sheegtay Soomaaliya inaanu weli dhoweyn, ninkiina xilligiisii baa dhammaaday, hadalkiina meeshii waa uu ka yiri. Soomaali fara badanna waa ay soo dhaweyso, waa u riyaaqday, weliba qurba joogta. Dhinaca social media markaa fiiriso, dad badan baa waxay u arkeenba inayba Soomaaliya ahaydba meelay gacanta ku hayeen UN-ku, iyagu hadda fasaxeen oo yidhaahdeen dalka meel kasta waa la tegi karaa. Adiga saameyn intee lag hadalka kugu reebay?
Anigu waxaan u malaynayaa horta feelingka dadka, dad u abaareystay inay good news ka maqlaan Soomaaliya wey oo aanay good news soo dhaweynayaan, anagoo kaleeto waa lamidna. Laakiin waxaan aaminsanahay Nicholas Kay, maadaama waqtigiisu dhammaaday, inuu resumegiisa ku wanaagsanayo maaragta inuu hadalka fiican ka tago.
Waa tahay.
Because waxaan wax research ah ama wax laga soo saaray other than inuu isagu yiri ma ahana, wax kale maaha.
Waa tahay. Dalka Soomaaliya dowladda hadda ka jirta ayaynu bal in yar wax ka soo qaadanaynaa, ilayn wax walba waxa ay leeyihiin taariikh laba ilaawaan oo ay ku reebi karaan dadkii ay markaa maamulku waayeen. Dowlad kastana waxbaa lagu xusaa. Dowladdan hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa xasilinta dalka, sarreynta sharciga iyo dowlad wanaagga. Labo, dib u habeen iyo xoojin hay-adaha amniga qaranka. Saddex, dhisidda ciidan tayeysan. Afar, abuurid ciidan wanaagsan oo ku salaysan kalsooni u dhexaysa shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Shan, ka hortagga afkaarta xagjirnimada midda haatan jirta iyo tan qabiil ama tan sida Shabaabka iyo dhalinyaradan ku biiraysa meelaha dagaaladu ka jiraan iyo jihaadka. Cabdulaahi, qodobka lixaadna wuxuu ahaa dhisidda nidaam garsoor iyo cadaalad madax bannaan. Dowladdii hadda waxa ay jirtaa xilli shaqo badan ay qaban kartay. Haatanna waxaa la filayaa 2016-ka in la aado doorashadii madaxweynihii kale ee 5ta sano ama 4ta sano lasoo dooran lahaa. Inta aan kuu soo tiriyey, dowladdaani maxay ka qabatay?
U malayn mayo inay wax badan ka qabatay dowladda haddeer jirtaa. Haddaad aad dib u jaleecda, waxaa ka mid ahaa xoojinta hay-adaha amniga qaranka. Xoojinta amniga qaranku wax badan lagama qabanin, inkastoo magac ahaan ay iska yaalaan wadankii weli waa dadkiiba la leynayaa, Shabaabku meesha rabaan bay imaanayaan. Wiigii ugu horreysay waxyaabihii ugu khatarsanaa ka baxay Xamar waxay Xamar dhexdeeda ku dhex mareen bay mudaharaad Al-Shabaab oo calamadooda wata ku dhex mareen, waa Xamar oo caasimadda wadanka. Marka u malayn may wax badan inay qabatay. Aniga Xasan Sheekh 4tii saneeto oo loo doortay, waxaan aaminsanahay inuu ku fail garoobay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hal mid baan rabaa inaan ku siiyo credit Xasan Sheekh oo ah, iyo isaga keligiis maahana, leaderska kaleeto oo ka jira Soomaaliya, inay wada fadhiyaan, inay awoodaan inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan, iyagoo xitaa kale idea gedisan. Waa one step forward wey Soomaalidu inay isu timaado oo wada hadlaan. Inkastoo dad badan aaminsan yihiin, especially diasporada, in international community madax xabad kaga hayaan oo wada fadhiista leeyahay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan credit ku siiyo inay wada fadhiistaan, wada hadlaan.
Ogaadaan danta guud inay ka dhexayso. Laakiin markay ahaato Xasan iyo isaga tiimkiisa iyo waxay qabteen, inuu prime ministeryaal badan bedelay, inuu aada u dhoofdhoofay, wadanka uga baxay, everyday dhoofayo, meelba meel aadayay, inuu diiday constitutionka in laga shaqeeyo, inuu diiday institutionka federalismka in la dhiso, inuu wax walba hijack u haystay si extension uu u helo ama 4 sano baan anigu u garan karay inuu sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waqtigiisa inuu dhammaaday, inay fiican tahay in haddeer inuu iska tago, mataqaanaa, Xilka.
xilka. Waa tahay. Cabdulaahi, waxaad xustay madaxweynuhu inuu ku guuleysan kari waayey waxyaabihii laga rabay ee ballan qaaday inuu dalka ku jiheeyo, inuusan waxba ka qabanin, laakiin aad xustay in dadku ay isu imaan karaan oo wada fariisan karaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan intuu joogay, beesha caalamka, maamul goboleedyada xiriirka dhex marayey waxay ahaayeen kuwo aad moodo inay soo jiidanayaan dadka daneeya arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin weliba dadka Soomaalida ah. Madaxweynuhuna marka uu khudbeynayo ama meel ka hadlayo waxa uu sheegaa inuu gaaray guulo isagoo difaacaya maamulkiisa. Intaasoo dhan adiga kuuma muuqata miya? Rajo wanaagsan miyaanu gaarsiin Xasan wadanka?
Maya, de madaxweynuhu waa isfaaninaya, waa nin politician iyo howlihiisa maaragtay, laakiin dadkaa judge garaynaya, isaga maaha judgmentigu. Dadka annaga ka mid ah oo mataqaanaa shacabka oo u helan wadankuna horumar gaara judge garaynaya. Hal mid baan rabaa inaan ku sheego: dhisidda garsoorku waxay ahayd number one. Fiiri, maanta waxaa laysku haystaa waa constitution wey, sharci wey. Hay-addii go-aan ka gaari lahaydna ma dhisna. Ma ahan inuu garan waayo Xasan, ma dhisinin, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu isagu maamulo sida kuwii ka horreeyay ay sameeyaan oo kaleeto. Marka ma rabinin ninkaan inuu waxba dhiso at all, madaxweynuhu, I'm sorry, ninkaan madaxweynuhu inuu waxba dhiso at all ma rabinin. Marka haddeer waxaa laysku haystaa oo aad marba maalinba waxbaa laysku haystaa ee maanta taagan waxaa weeye 2016 sidee loo soo xulayaa golaha baarlamaanka.
Waa taasan aan rabay inaan usoo dhaco. Garsoorkii baynu hadda maraynay, balse arrin waxaa jirta dadka Soomaalida ay aad u hadal hayaan oo ilaa iyo haddana aan caddayn: heshiisyadii ay isugu imaanayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, beesha caalamkuna ay ka ahayd markhaatiga, oo ay ka mid tahay sidee doorashadii loo soo gelayaa, sidee loo soo xulaya xildhibaanadii baarlamaanka. Muddo afar jeer ilaa shan jeer ayaa lagu kulmay magaalada Muqdisho oo laga wada hadlay sidii doorashada loo aadi lahaa. Qolo walbaba waxa ay wadatay mowqif ayada u gooni ah. Sida Puntland oo kale haddaan soo qaadano, waxa ay wadatay inaan 4.5 waddankan mar dambe aanu doorasho ku gelin. Dhanka madaxweynaha iyo raggiisu waxa ay wateen in odayaashii dhaqanka iyo maamul goboleedyada oo iswata inay ku soo xulaan. Jubbaland iyo Galmudug waxay aaminsanaayeen in iyaga loo daayo maamul goboleed ahaan si u soo xushaan. Maamulka Koonfur Galbeed isaguna watay 4.5 waxaan ahayn inaysan xal u ahayn. Shantii jeerba wax cad meeshaasi oo ka soo baxay, Cabdullaahi, ma noo sheegi kartaa? Maxaase lagu heshiiyey? Heshiisa ma dhacay? Ileen idaacad baa lasoo fariistay, waxa waa la heshiiyey, wax lagu heshiiyena ma cadda. Ma 4.5 ka baa laga baxay mase 4.5 ka lagu noqonayaa? Maxaa doorasho lagu soo gelayaa? Doorashadiisa ma dhacaysaa?
Maya Cawil, weli laguma heshiinin wixii 2016ka wax lagu soo xuli lahaa, laakiin waxaa lagu heshiiyey in la wada hadlo, wada hadal socdo. Waa heshiis micna leh inaan la kala teginin, ee nin walba dib u laabto, tiimkiisa la soo tashado, haddana dib la isugu yimaado. May fahmaysaa? Laakiin anigu ma arkaba arrinta haddeer sida loo meesha laga raadinaya inay tahay. Anigu waxaan u arkaa arrintu inay tahay arrin sharci ah. 4.5 2016 inaan lagu soo xulinin golaha baarlamaanku waa sharci, waa constitutionkay ku jirtaa inaan lagu soo xulin. Marka in la siyaasadeeyo maaha, waa arrin sharci u baahan oo arrin u baahan in baarlamaanka iyo sharci dejintu ay dib u fiirshaan haddii wax laga bedelayo.
Haddayba sharci tahay, marka maxaa dastuurkii loo aadi la'yahay oo mar walba la isugu soo noqonaya, waqti badan loo dhuminaya ama kharash badan loo isticmaalaya? Haddayba arrintii dastuur ku taalo ku qeexan tahayba, maxaa arrintan xoojinaya, Cabdullahi?
Ma garan karo leadersku inay fahansan yihiin taas.
Marka ma waxaad leedahay sharci?
Hadday fahansan yihiinna, waa arrin siyaasadaysan oo nin walba xeel daneed buu ka leeyahay. Nimanka ku doodaya 4.5ka inaan uusan sharci uusan ah inaan lagu soo xulinin ugu doodi mayaan inuu arrintani ay arrin constitution tahay oo sharci tahay oo waafaqsan. Waxay ugu doodayaan inay siyaasad tahay oo tii lagu heshiiyey ay soconayso. Laakiin nimanka Raba in 4.5 wax lagu soo xulo, oo iyagu iska arkay dantooda 2016 say madax uga noqdaan waddanka, inay ugu badiso in 4.5 wax lagu soo xulo.
Waa tahay, Cabdulaahi. Dowladihii kumeel gaarka iyo tanba 4.5 baa lagu soo dhisay. Waan aragnay inta badanna siyaasiyiinta marka la weydiiyo waxay dhihi jireen xaq maahe, xal baa la mooday. Okay, inta hadda haddii lagu soo socday, qolooyinka iiga diidan 4.5 ki in dib loogu noqdo maxay ku diidan yihiin?
Waxaan aaminsanahay inay rabaan in representationku ka yimaado grassrootka iyo degmooyinka, instead ay xuli lahaayeen oday wiil gacanta soo qaban lahaa. In degmooyinka loo laabto iyo tuulooyinka, dadkaas la siiyo power ay iyagu internally iska soo qaadaan qofkii ay sida qofkaasu meel uu matalo loo helo bay rabaan. Aniga macna ii samaynaysaa one man one vote waa best way. Haddaan la gaari karin waa understandable way. Easy ma ahan Africa in one time lagu boodo one man one vote. Waa garan karaa inaan waqti ahayn, laakiin waxaa la rabaa wax ka sokeeya 4.5. 4.5 macnaheedu waa garanaynaa. Oday baa waxaa la leeyahay soo xul qabiilkaa ninka mateli lahaa. Oday aan weligii siyaasad arkinin, iska oday Soomaaliyeed ah, wiil buu gacanta soo qabanayaa, ama adeer u yahay ama si kale ugu yimid. Waa soo samaynay one time, two time, three times. Naa waqtigaan ka bixi lahayn wey. Marka in lagu sii jira ma aha. Marka Xasan Sheikh iyo Shariif, mataqaanaa madaxweynaha gobolada ee Bay Bakool, waxaan rabay inay mataqaanaa ka tanaasulaan marka kan ogolaadaan districtiga si 2020ga loo gaaro one man one vote maali.
Waa tahay. Dadka xoojinaya 4.5 in laga baxo waxaa ka mid ah maamulka Puntland, oo iyagu ah dee maamulkii ugu horreeyay Soomaaliya ka helgara oo federaal ah. 1998 ayaa la sameeyey. Aad bay u xoojinayaan arrintaa shacabkooda, madaxdooda, aqoon-yahanadooda. Maadaama Puntland ay 18 sano jirtay, dad badan baa waxay qabaan Puntland inaanay ka bixinba ayaga kii 1998 dastuurka ay dhigteen, sharciga u yaalay, in weli xildhibaanadu ay soo xulaan xataa maaragtay odayaashii qabaa'ilka. Marka arrintaas sidee la isu qabadsiinayaa Puntland inay tiraaho dastuurkii lagu dhaqmayo kii federaalka, kii iyagu ay lahaayeen oo haysteen oo la dhihi lahaa ha looga daydo kuma dhaqmin? Arrintaa maxaa looga bixi karaa? Ilaan Puntland waa in la helaa wax looga daydo. Waa hooyadii federaalka la yidhaahdaa, wax badan bay ku faantaa. Koodii weli 4.5 baa ku jira oo xildhibaanada odayaashaa soo xula. Cabdullaahi, sidee la isu qabadsiinayaa marka?
Ma waa laba arrimood weeye. Puntland iyo say isu xulayaan waa arrin Puntland iyo constitutionkeeda localka ah u taalla, laakiin arrinta nationalka iyo federaalka, Puntland waxay ku doodeysaa in 2012 lagu heshiiyey 4.5 in laga baxo, in constitutionka lagu qoray, in loo fooday oo la baasiyey oo ay arrin sharciya tahay. Marka Puntland ku doodi mayso kanaa fiican iyo kanaa xun, waxay ku doodeysaa constitutionka waxa ku yaalla aan raacno. Ma garan karo madaxweynaha Puntland marka uu rabo inuu address gareeyo issueskaas inuusan isticmaalinin war arrintan arrin legal waayo. Ma u baahnaba, ma u baahna siyaasad ahaan in laga faaqo. Haddii wax laga bedelayo waa la yaqaanaa sharciga si wax looga bedelo. Baarlamaanku tagaa, waa in ay ratification sameeyaan, amendment la sameeyaa, all this kind of things la sameeyaa. Halkaas in la aado ma ahane in inta afar siyaasi isu yimaadaan ay ka doodaan baarlamaan ee constitutionkii, aniga macna ma samaynayso. Marka laba arrimood oo kala gedisan baan u arkaa aniga Puntland arrinteeda. Markay Puntland siyaasadeeda tahay in arrin laga doodo u baahan weeye, in wax laga bedelo oo si fiican loo hagaajiyo, laakiin marka la rabo in nationalka issueskiisu laba waxyaabood bay yihiin.
Laakiin Puntland waxay cuskanaysaa Garowe 1 iyo Garowe 2 in Garowe lagu soo dhigay. Maruu tegay madaxweynaha Puntland, waxaad garan kartaa in uu madaxweynuhu yiri Puntland waa idin challenge garayna. Khudbadda inaad dhegeysateen kale maaqaan, video waa kusoo qaadan doonaa haddii aan la idmo, oo uu leeyahay mar walba waxaad noo sheegtaan hooyadii federaalka inaad tihiin, ummadda Soomaaliyeed dadka hogaamin lahaa inaad tihiin. Tan wuxuu yidhi calankii ummadda Soomaaliyeed mideen lahaa idinkama muuqdo, oo darbigan hadda waxaa idinku dhegan kii aad samaysateen. Marka Soomaalinimada inay idinka idinka bilaabatay taa ku faanaysaan weli aniga idinkama arko, uu madaxweynaha Soomaaliya yidhi. Marka taasaan ka wadaa usoo qaatay Puntland waa meesha keliya hadda ku dhegan in 4.5 aan waxba lagu soo gelin.
Maya, madaxweynuhu wuxuu iloobayaa oo uusan rabinin inuu fahmo federalismka waxa la yihahdo. Waa ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay 2012kii waa la diriiray federalismki, aad iyo aad buu la diriiray Jubbaland inay dhisanto, in dib loo wado, in wixii isagu kusoo dhaartay oo madaxweynenimo kusoo noqday iyo constitutionkii wuxuu dabcan inuu daba maro. Marka ma fahmi karo madaxweynuhu in ay Puntland calan loo kala leedahay, calanka hore wa karo Soomaaliya, ka Soomaaliya o dhan buu huwan yahay. Laakiin sida goboladan oo kaleeto, adduunka oo kale, gobol kasta calan gooni u leeyahay. Marka weli madaxweynuhu aniga waxaan aaminsan inuu isku qanacsanayn federalismka maaragta.
Waa maxay sabab? Ila federaal isagaba lagu soo doortay.
Waa shaqs, waa idea kala gedisan. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin aan dan ugu jirin federalismka Soomaaliya.
Waa tahay. Shirka hadda soo socda ee ka dhici doona magaalada Kismaayo waxaa lagu ballamay qurba joogta in laga qaybgeliyo, ayagana fikirkooda ay ka dhiibtaan. Kolleyba qurba joog badan baa baxaysa, meel kastaba ha ka imaada, si kastaba ha loo invite gareeyo. Maxaa la tegaysaan meesha?
Ma garan karo qurba joogtu waxay ku saa'idinayso. Always anigu waxaan aaminsanahay qurba joogtu inay wax ku saa'idin karto dhinaca dhaqaalaha, waddanka dhisitaankiisa. Laakiin siyaasadda markay tahay, siyaasaddu waa local wey, arrin local wey. Qurba joogtu dad badan oo expert waa jiraan, oo laga yaabaa in as expert level ay wax ku saa'idiyaan, laakiin hadda iyaga is haystaba qurba joogtu khaati bilaahi taagan, waa arkaysaa meel kasta maaragtay qurba joogtu.
Marka waxba kuma kordhin mala malada.
Ma aaminsan aniga qurba joogtu inay waa aragnay last 10 years ugu horreeyey, ugu dambeeyey, qurba joog baa sii socotay, soo socotay. Prime ministerda qurba joog wey, gobolada waddanka wax ka taliyo dhan waa wada qurba joog. Marka qurba joog kama maqnaa maaragtay. Aniga waxaan rabay in ay danahooda iska raacdaan maaragtay qurba joog.
Waa tahay. Dhinaca si hoose waxaa wararku sheegayaan in ay jirto muddo kororsi ay raadinayaan, dhinaca dowladdana ay raadinayso, oo uu ka mid yahay madaxtooyada, madaxweynaha uu leeyahay haddii 2 sano loo ku daro waxaan wax ka fiican aan qabanaynaa. Baarlamaanku iyagu sidoo kale inay leeyihiin 2 sano ama 3 sano loo ku daro, dastuurka baan dib u eegaynaa, dib baan u furaynaa. Adigu sidee u aragtaa muddo kordhinta ay macnaha si toos uma codsan, laakiin mar walba khudbadaha ay jeedinayaan ayaa moodaa in ay ka soo baxayaan hadallo la micno ah muddo kordhinta inay aad rajo uga qabaan hadday suurtagal weydo doorashada? Adigu muddo kordhinta sidee baad u aragtaa ka Cabdullaahi ahaan?
Anigu waxaan aaminsanahay haddeer sida wax u wadaan madaxda federaalka inay rabaan inay jiidaan processka ilaa lagu khasbamo in muddo kororsi loo sameeyo. Ma aaminsani haddii aan 2 sano la siiyo inay wax ka bedeleyso wixii horey sameeyaan. 4 sanay haysteen, hal maalin hal tilaabo uma qaadin dhinaca isbedel. Marka ma aaminsanin wax ka bedeleyso, laakiin waxaan aaminsanahay inay bushgareynayaan in 2 sano la siiyo. Maxaa yeele waa arkaysaa haddeer Augustal baa lagu heshiisan yahay, waxaa ka dhiman 8 months by January. Ma aaminsani January 10 wax badan Kismaayo kasoo baxaya inay jiraan.
In wax ka bedeli
In haddana waxaan aaminsanahay lagu sii dari doono timeka isqaqabsiga. Waxaan kaloo aaminsanahay madaxda ka mid a madaxda gobolada inay la wataan arrinta tan Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa tahay.
Raba inaan magacyadooda sheego, laakiin iska conspiracy theory, laakiin waxaan aaminsanahay inay Heshiis siyaasadeed hoosaa jira.
Heshiis siyaasadeed baa jira macnaha. Dhinaca kale, ugu dambeyn waxaan rabaa waddanka sida aad sheegtay dastuurkiiba lama fiirin baa tiri, lamana furin, in la qabyo tiri ahayd lama qabyo tirin. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna siyaasiyiin hore ahaa oo waddanka madax ka soo noqda, magac ku leh, oo ururo siyaasadeed wataa, haddana raba inay xisbiye isu bedelaan. Dastuurkii waddankana lamama fiirinba, mana dhigayo hadda xisbiye iyo waxaas. Sidee marka la isu qabadsiinaya? Hadda waxaa jirta urur la yiraahdo ururka midnimada ururada siyaasadda Soomaaliya ama xisbiyada Soomaaliya oo fadhigooda yahay Muqdisho, oo maalin walba iyaga laftigooda qayladooda iyo in wixii wax laga qabto, dastuurkii la fiiriyo, baarlamaankii, madaxweynihii, ururadii bulshada, international community la kulmaya. Kuwaas sida u aragtaa adi?
Awilow anigu
Weliba magacyadii waa ay sheegteen, magacyadii xataa xisbiyadu ay ula bixi lahaayeen waa ay sheegteen, laakiin hadda waa urur siyaasadeed.
Waa maqlay, laakiin sida ururada lagu arki jiray adduunka iyo se u dhisnaayeen toona uma dhisna. Waxaan aaminsanahay shakhsiyaad iyagu raba inay madaxweyne waddanka noqdaan, iyagana xoog raadsi ah maarata, power raadsi inay yihiin mayo. Iyaga lafkooda niman platform leh, soo shaqeeyey, xisbi wax doortay, iyaga lafkooda xisbiga wuxuu u baahan yahay inuu transparent yahay, wuxuu raba la yaqaano. Marka niman hadda kahor siyaasiyiin noqday iyo kuwa hadda raba inay siyaasiyiin noqdaan oo rabaan powerka inay meel isugu keensadaan baan u arkay. Laakiin anigu micno badan kuwaas imaan, laakiin kuwa gobolada dadka madaxweyneyaasha gobolada jooga iyo madaxweyneyaasha ama prime ministerkaas federaalka ah, kuwaas way dadka taladu ka go'da haddeer waddanka. Laakiin xisbiyo ma aaminsan inay wax tala ay ka go'do.
Waa tahay.
Nidaamkii federaalka Soomaaliya sidii la rabay ma ugu socotaa?
Waa gaabsi, laakiin waa socdaan.
Waa tahay. Waxaa weliba laga muujinayaa in dadka Soomaalida uu ku keeno isqabsi baaxad weyn oo ka daran kii hadda ka dhacay 24-ka sano, taasoo ah dhinaca xuduudeynta. Markaa fiiriso xuduudaha waa lagu muransan yahay oo goboladu siday u kala qaadanayaan xuduudaha. Waxaa jira qabaa'il wada dega iyo qabaa'il aan wada degin. Sida Barseemiga haddaan kaaga soo qaado, hadda Puntland iyo Galmudug xuduud bay wadaagaan. Alreadyna dhibaatadiisii de waa la dareemo, dagaal baa ka dhacay, dad baa ku naf waayey. Gobolkii Mudug waa la isku haystaa. Marka ma isleedahay fidmo tii hore mid ka daran buu keeni karaa federaalka, adiga oo eegaya marxaladda waddanku sugaya?
May, ma aaminsani inuu keenayo fidma tii hore ka badan, laakiin waa aaminsan inuu fidmo keenayo. Adduunka haddeer jira siyaasad ahaan meel aan ku qaybsanayn ama laisku haysan ma jiro. Marka ma noqonayno waddan kun faya kun oo hal mar hagaaga oo hagaaga, laakiin processu maraya. Haddeer Minnesota aan degannahay. Wisconsin iyo Minnesota waxay leeyihiin xaduud mucayimano 200 years old ah, still problem baa ka taagan. Ilaa 15 case oo haddeer Supreme Courtka loo gudbiyaa jira oo xagee casekaanu ka dhacay, intee qaabilsan yahay, yaa iskale jurisdictionkeeda laysku haysto. Waxaas waa dhacayaan, welibana annagu haddeer curdan baabu nahayba, laakiin system ka fiican oo Soomaaliya ay ku shaqayn karto anigu ma arko. Systemadan haysanaana waaba hal iyo laba wey, haddaysan saddex ahayn. Waa mid inaanu central governmentiga hore Soomaaliya ahaan jirta ku laabano. Kaas taariikh xun baa nagala soo wareegtay. In wadanku kala dambeeyo, uusan hal mar burburinin, gobollo walba ay local representationkooda leeyihiin. Federalismku saasuu aaminsan yahay, and that saas waxaa micnaha leh. Thank you.
Waata Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cali Faarax oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Cabdulaahi waa la taliya dhinaca sharciga hay'adaha maxkamadaha sare ee gobolka Minnesota iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi maanta stuudiga Somali Cable ayuu ku sugnaa, waxa uuna ka hadlayay laba qodob oo ka mid ah siyaasadda Maraykanka iyo tan Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa halkan waxaa idinkaga xiriirinaya anigoo Cawil Murshira ah. Barnaamij soo saaruhu waa Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil Muuse. Dhammaantiin nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh.